Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeen.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC oo ku sugan duleedka deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaas oo waayahanba ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si rasmi ah gacanta ugu hayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo waxay u muuqdaan in si weyn ay ugu jabeen guud ahaanba meelmarinta iyo sidoo kale la wareegidda deegaanka Buqdharkeyn. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana halkaas si adag uga hadlay kadib dhaqdhaqaaqyo ay dhowaan aagagaas ka sameeyeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay sheegeen inay ku jiraan xilli aad muhiim u ah iyo sidoo kale waqti aan indhaha laga qarsan karin, waxaana si rasmi ah ay diiradda u saareen howlaha gaarka ah ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa ay qaateen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladahan horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo waa dhinacyada kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan. Naflacaariga maleeshiyaad ayay aruurinayeen maalmihii lasoo dhaafay, si weyn ayayna dhaqdhaqaaqyo u wadeen, taas oo muujinaysa in wax badan ay waa isbedel filayeen, balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in isbeddelka ay filayeen si walbaba ha noqdee uu suuro geli waayey, balse isbeddelka uu yahay in maanta ayba u jihaysan yihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee saameynta ku leh, xaaladuna ay tahay mid si walba dhinacyadan wax uga beddelaysa qaabkooda. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxay tahay midii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Xaaladahooda ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya inay ku jiraan fashil, ceeb iyo guuldarro. Saraakiishan ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si cad ayay u sheegeen in la joogo waqtigii ay si rasmiya isku difaaci lahaayeen iyo sidoo kale in la marayo xilli aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Aagga Buqdharkeyn ayaa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo sidoo kale waa abaabul. Maalmihii hore abaabulkan si rasmiya ayuu u taagnaa, balse waxaa u muuqdaa hadda inay jiraan wax un isbedelo ah oo saameyn ku leh dhankaas iyo deegaanka, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karaan dhammaanba tallaabooyinkooda. Naflacaariga qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka horyaalla ayaa ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay qalinka ugu duugi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay dhinacyadu wajahayaan ayaana ah kuwo mar walba isbedbedelo ay ku imaanayaan, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladuhuna ay yihiin kuwo siyaabo kala duwan isku bedbedelay, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo saameyn ku yeelanaya xaaladda, caqabaduhuna ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Wax walbase waxaa uga sii daray naflacaariga SNM in xubnihii hogaaminayay naflacaarigan ee Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kale ee saameynta ku lehba ay yihiin kuwo si rasmi ah uga fakaraya ama u qaadanaya go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladahan ayaa muujinaya in ay mar walba ka fakarayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee muujinaya sida ay dhinacyadan u qaadanayaan hadba ee ka gudbidda iyo ka tallaabidda caqabadaha kala duwan ee horyaalla. Culeysyada ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya in lagu jiro.
Waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa, waxaana arrimahan ay muujinayeen inaysan marnaba indhaha ka qarsan karin wax walba oo horyaala iyo sidoo kale caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee muddo dheer ay dhinacyadu ka fakarayeen. Tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan inaysan marnaba suuragal u ahayn dhinacyadan inay ka jawaabaan hadba waa waxyaabaha horyaala. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay iyagu sheegeen in ay ciidan ahaan, awood ahaan, qalab ahaan, saad ahaan iyo sahay ahaanba diyaarsan yihiin, islamarkaana ay haystaan dhalinyaro diyaar u ah in ay geeriyoodaan oo dhintaan. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda rasmiga ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladaha taagan. Caqabadaha, culeysyada iyo waxyaabaha kale ee saameynta ku leh ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu si toosa u meelmarinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo waxyaabaha saameynta ku leh, iyadoo sidoo kale tani ay tahay midii sida rasmiga ah u saameyn lahayd dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa muujinaya in ay mar walba u diyaarsan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka ka soo baxa dhanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana si weyn loo hadalhayaa safarka Muuse Biixi uu ku tegayo dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Muqdisho, iyadoo tani ay ka dhigayso inay tahay mid waxyaabo badan oo isbedela keenaysa. Caqabadaha horyaala Muuse Biixi ayaa ku qasbaya in uu si rasmiya uga fakaro wax walba oo horyaala, islamarkaana uu dowladda federaalk Soomaaliya markan isku dhiibo. Caqabadahan iyo culeysyadan gaarka ah ee ay ka fakarayaan ayaa ah kuwa ugu badan ee ay diiradda saarayaan, iyadoo marnaba aysan jirin isbedelo gaar ah oo dhinacyadan ay sameynayaan, caqabadahooduna ay yihiin kuwo mar walba ay ka fakarayaan. Muuse Biixi la yaab ma leh haddiiba iyadoo xilligii loo qabtay aan la gaarin la arko isaga oo Muqdisho dhex wareegaya, sababtoo ah niyad jabka haysta iyo jabka xoogga leh ee muddaba soo gaarayay nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay u muuqataa inay tahay mid meesha ka saaraysa wax walba oo saameyna oo dhinacyadan ay leeyihiin. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa muujinaya inay si walba dhinacyadan uga fakarayaan howlaha gaarka ah ee horyaala iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dhinacyadu ay hadba hortooda yaalla ee ay ka fakarayaan, iyadoo si walba ay u qaateen go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale xaalado muujinaya in aysan marnaba indhaha ka qarsan karin dhacdooyinka gaarka ah ee horyaala. Ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.